Ninkii godobaystay ee u godobooba bahasha ayaa moogtahayey ummadda mideeya oo tobanna ka haysta, inta kalena way dhiirigelisaa ama way garab istaagtaa. Haddii xitaa ninkiiba la helo, waa laga hadhayaa moogtahay. Ninkiina waa iska lilmoonayaayoo waxa weeye waa caajisayaa. Intii kale raaci lahaydna waxay ku raacaysaa, waxay is leedahay hebelba waa kaasoo dee waa ka cararay waddankii, maxaa isku hadlay buu leeyahay moogta.
Inoo garaaca shaashadda insha Allah in maada reer inoo gaarsiiya bal 1000 tobanka inoo gaarsiiya inoogu tura. Aad iyo aad.
Marka ilmaada ree waxaa isleeyahay afar godobaysan ha la sameeyo, afartaana ha la taageero. Waxa weeyaan weligaa cidda godobta le ee dadkan u godobowda ayaa moogtahay la isticmaali karaa marka inaan wax la bedelo la doonayo. Marka waxa weeyaan meel fog ha ka eegina, dhallinyarada godobaysan ee waddankoogii ka yaacday isticmaala, garab gala. Waxa weeyaan kuwo kalena ku biiriya dee mooraal dhallinyarada u yeela inaad dagaalantaan haddii la doonayo wax la bedelo. Haddii kale waxa weeye dee hal iska godoboobo, kolba mid ha iskaga carar yaa wala maayo wala. Marka waxa weeye kolba kii godoboobaa waa iskaga cararaya. Haddii kale oo waxa weeye waa anigu waa jabanahay, idiguna hay soo raacina buu odhanaya. Marka dadku isku day bay la yimaadaane, war qaar intaad dirtaan godobeeya, idiguna raaca. Waxa weeyaan wax walba dee ma garanaysaa u garab istaaga, kabacdi intaasay ummaddu raaci oo wax beddelka keenaysa. Laakiin haddii la hadlo macno badan samayn mayso. Ciddii wax dareentaayna waa iska ciiloon oo waa iskaga carari magaalada. Waa isalaamaya hadalka faraha badan li ilaa sanadkii hore aynu hadlaynay waxba inoomay qabsoomin. Kuwii godoboobeyna magaaladoodii iyo dalkoogii iyo reerahoogii bay ka yaaceen, ina jeelashii ku xidhan yihiin.
Aad iyo aad.
War halkaa waxaa idin leeyahay niyow dadka godobaysan ha la taageero, ha la ururiyo, waxa lagu bilaabo. Haddii kalena dee gadabursow dhaqaaqi cidiba dhaqaaqi mayso. Waa isalaamaya.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsan tahay. Macnaha godobta qofka biniaadamkii waxaa la yidhi ma taqaannaa, ninka ragga wuxuu godob galayuu yaqaanaa. Maaha inaad iska godob gashaa muhiim maaha. Hadal been anaal waxa weeye dadka in aad u godobaysataa wax wanaagsan maaha. Wax muuqdo oo waxa weeye tusoo taabsiiya oo sida dayaxii cadceedda u muuqdo kale inaad ku godob gashaa shay aad u muhiim ah. Haa, waynu godob galnay oo waxa weye dad masaakiin ah oo iska gaajoonaya oo darafyada inaga xiga ayaynu waxa weye waxa weye aynu ku gilgilanay oo waxa weye aynu buudka kula tumannay. Iyadoo ay taa tahay, qolo kalena happy hour bay ku jirtaayoo magac yar bay ugu socotaaba. Yacni waxaan masiiriga ee beesha Gadabuursiye halka lagu wado, Israa'iil baa loo doontay, bays baa la siiyey. Israa'iil baan ognahay islaamka halka ay ka taagan tahay inay riiqdo oo ay baabi'iso iyo aakhiriyeedu masajiso. Waxa kan sidii adhiga oo kale ayaa tunka looga hayaa. Aalaan isma weydiin karaan xataa waqtigan xaadirka la joogo, war ninka kani halkaasuu taagnaanaya. Ceerigaabo $180,000 buu ku bixiyey in dhegta dhiigga laysku daro. Waa niman go'aan qaatay oo waxa weeye taladoodu ay saaran tahay. War hoostaa la marayaa, innagu aynu hella cala alaqala $100,000. Ilmaadeerayaal, waxaan wax weyn ma ahane, Ilaahay rag buu inaga dhigaye, adduunna Ilaahay weyna sii dad xayoo nool baan nahay. Bal 100,000 ha la helo oo in yar oo koobanna gudaha gasho. Innagu waxaynu la dagaalaynaa haddaba waa in la isweydiiyaa. Ma aha cid kale, ma aha, ma aha darafyada, ma aha, ma aha Ciise, ma aha, ma aha Isaaq, ma aha. Isaaqa iyo Ciisuhu waa dad yaqaana the way of life, waxa dariiqa nolosha qurxiya, waxa iyaga u wanaagsan iyo waxa xunba way yaqaanaan. Odayay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin. Innagu laakiin ma lihiinoo siyaasi oo liita. Waa nin daad qaaday xumbo cuskay. Iminka qayb baad joogta Muqdisho, I don't know, ma garan karo waxay u joogaan. Ninka kan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waa nin xiniinta la haysto oo u adeega Yuhuudda iyo Amerika iyo Ingiriiska. Waxa la idhahdo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadal kama daba celiyo. Waa haddaad wax fahmaysaan. Halkaa waxay naga jiraa ma jire. Ha loo duceeyo ummadda Soomaaliyeed iyo koonfur iyo ninka madaxweynahaba, laakiin waxa asal ah awoodda iyo tamarta beesha Gadabuursi leeyahay in la daawado oo aynu ogaan karno inaynu awood leenahay. Maadeerayaal, haa, awood waynu leenahay, waynu awoodi karnaa, waan samayn karnaaye. Innagu focuska aynu saarna aygan aygu dhalay ee iishay ee Gadabuursiga sheeganaya ee aan fahansanayn dawaarku inuu rogmay oo khariidan Geeska Afrika totally isbedelayso. Kaasi waa in lagaga shaqeeyo gobolka Awdal. Laba cal isweydiin mayso wallaahi. Waxa weye kacdoon baa jira maanta, dhalinta iyo Gadabuursi dhammaantiiba farahay ku taagan yihiin. Waxa weeye halkii waynu ka nimidnay meel waxaynu taagannahay waxa weeye laba daran mid dooraa, jannada iyo cadaabtaynu u dhaxaynaa. Ilaahay waxa weeye hayna janneeyo, laakiin waxaa la yidhi labada daarood waa lagu dadaalaa, labada daaroodba waa lagu dadaalaa. Qofka bini aadamkee Ilaahay abuurayna inuu fahmaa wanaagsan inuu waxa kan xumaaday wax ka bedeli karo. Bal soo dhowow, waxaan siinaynaa insha Allah Abwaan Shakaal.
Hadalkiinu waa batay. Ilaa 2022-kii dabayaaqadeedii baan hadlaynay, ilaa 2023-kii dhammaadkiisii baan hadlaynay, bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii. 2014-kii baa inoo soo, 2024-kii baa inoo soo galay, waa inagu dhammaanayaa. Xaaladda waad aragtaa, tunkee baa layna saartay, go' baa laynagu qaatay, meel aan habboonayn baa laynagu wadaa. In runta la isdeeqsiiyaa wanaagsan. War meel aan la mahadin oo hadhowto waxa weeye dabcan laga bixi kari waaya laynagu wadaaye. Inta ay goorgoor tahay dadkeennu ha tabaabushaysteen oo inta ugu yari tala ha qaateen. Ummaddan kale ee masaakiinta Gadabuursi ee maxasta ana ha laga tago dee, ha laga tago. Soo dhow marka.
Ugaas shaqaale, walaal, in yaraa kaa horeeya.
Haa, haye Samsam, waa kugu xigay sida.
Thank you so much. Ha, adiga khudbadaada aad baan u jeclahay. In yar baan odhanayaa, ugaasku iga qosliyey Fircoon markuu yiri, aad baa u qosliyey. Assalaamu calaykum kulligiinba. Fircoon waa dhaafay. Tani Fircoon waa dhaaftay. Ilaahay igu ogyahay, Fircoon waa dhaaftay. Allaahumma najayna. Ugaas, waad aragtaa horta maanta Allah ha u naxariisto abwaankii weynaaye Soomaaliyeed, maalintuu dhintay weeyaan, Jaamac Kadiye. Maantaana maxay tahay buuggiisa lasoo bandhigay. Ummadda Soomaaliyeed iyo intii muslim u duceeya isaga iyo
Aamin, aamin. Ilaah u naxariista.
Haa, isaga iyo inta lamidaba. Abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, qabiil ma ahayn.
Aad iyo aad.
Taa taabaan ka leeyahay, geerida qofka kusoo qoslayo oo gurigaaga iman doonta maalintaas inaad qosasho iyo inaad oydo, ama 25-kii Agosto wixii ku dhacay gurigaaga oohinta iyo galaayuuska ka yeedhay wax ku qaado. Taasi waa taa, halkaasaan uga tegaya. Dagaalka lasoo wado ama maanta halka ay marayso, wixii la odhan jiray Isaaqland halka ay maanta marayso, gooni goosadka Isaaq, dadku way yaabanaayeen, dadku may kacaan, maxay waxaan la daawanayaan baa la odhan jiray. Waa dad la seexiyey, qalbiyan loo seexiyey. Maantana xabad baa shaydaanka lagaga naaray, xabad ayaa shaydaanka lagaga naaray. Okay, dagaalkan aan usoo noqonaya. Dagaalkan ay soo wadaan iyo waxaan ay isdhex qubayaan, isdaadraacidka Muuse aad arkaysaan, waxa weeyaan meeshan way qarbudantay, wax ka soo socdaa ma jiraan, wax meeshan ay gacanta ku hayaanna ma jiro. Sidaa marna Etoobiyaan ay ugu boodayaan, marna Yuhuud ugu boodayaan weeye. Itaalkii baabah buu noqday, wax meesha yaalla ma leh, aqoonsi lama helin, xoolo lama hayo, dhiig baa la galay. Halkii maxay tahay bahashu ay lahayd dal baanu ku noqonaynaa, dowlad baa laga dhisay.
Salaam.
Dowlad ayaa laga dhisay. Sidaa daraaddeed annagu horta reer Khaatumo haddaan nahay ama haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee calanka buluuga haysataa, annagu Muuse iyo ka ka dambeeya iyo ka soo socda iyo mid berri iman doono midna annagu u joojin mayno. Ugaas, Muusaha maanta jooga iyo kuwa soo socda doorashada loo keenayaa waxba isma dhaamaan, waa isma dhaantiyo dhasheed weeyaan. Hal mowqif bay aaminsan yihiin, hal meel bay u socdaan. Waxay sida hadda kii halkaa hoose kusoo qoray, waxbaanu gumaysanaa, kelmadaasay wada aaminsan yihiin.
Adiga waxaan ku weydiinayaa, iminka hadda waqtiga xadirka la joogo waxaa wada la soo geliyey in soo dhownaadar in 120, 180,000 oo dollar halkaa dhaqaale tiro badan waxa weye la geliyey oo la jecel yahay waxa weeye in dadkan qoryaha la isugu dhiibay Ceerigaabo degan, isugu dhiibay Ceerigaabo degan, isugu dhiibay Ceerigaabo degan.
Qofku markuu meel ku dalaqsi, ma garatay, macnaha naftaada bohol ka tuur, ya boholo iska
Waa rinsi ku geliya, waa ahaa oo astuuraa.
Qarayska tuur weeyaan. Laakiinse annaga dagaalkayba noogu badisaaba midka soo socdaana haddaanu nahay dadka Soomaalinimada aaminsan ama reer Khaatumaba haddaa idhaahdo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, walaa Cira walaa Faysal Dowdar walaa
Halkaa tolkay ma ka dagaal gali doonaan Gadabuursi?
War buuraha Galgala iyo maxay tahay dhul maxay tahay Warsangeli iyo dhul Khaatumaba Gadabiirsa iyo Ciisa ka buuxa oo askara, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Oo ujeedo lagu dagaalamayay meel loo socdo toonna aan garanayn. Ummadda jahwareer baa lagu rida, kuwa reer Khaatumaa ku jira, ma fahanti?
Cajiib.
Dadkan la haystayaasha ee sixiran ee maxay tahay aan waxba garanayn ha loo duceeyo marka hore in Ilaahay masiibadan ka furo. Marka dadka reer Awdalna godobna ma gelin, ceebna ma qaadan, waana ummadda Soomaaliyeed ugu wanaagsan, aqoon leh, caqli leh. Waxaana habadkan iyo bustahan qoyane la saarayna waar intiina banaanka joogta ama meelaha gobolada kale Soomaaliya ku nool, dadkan qur-aan ha loo akriyo in dadkan lacagtoodii iyo dhaqaalahooda isugu daraya gooni goosashada say doonta yeelaysa, marna Itoobiyaanka u alalaasay, marna Yuhuud u alalaasay. Anna reer Khaatuma waxaan leeyahay in adeer ka soo socda iyo ka sii socda midna ma kala jeclin. Annagu dagaal ujoog baanu nahay dowlad, annagu dagaal ujoog baanu nahay annagu dagaal ujoog baanu nahay dowlad. Waxaba meel baanu dhiganaynaa, dowladaha xaggaasaanu soo dhiganaynaa, dhabarkoodana waa ka dagaalamaynaa, hortoodana waa ka dagaalamaynaa, dhexdoodana waa ka dagaalamaynaa, because annagu haddii magac ay ku socdaan annagu
Noo garaaca please, idinka raaliya.
Etoobiya xaggeedaanu kasoo gelaynaa, xagganaanu ka gelaynaa. Dagaalka soo bilaaba. Waad aragtaa daandaansiga la wado Buuhoodle, meelo halkaas ka xiga oo meelaha u dhexeeya Habar Jeclada iyo maxay tahay dadka reer Hawdka ah ay wada degaan, magaalooyin cusub oo kitaabo lagu kala dhaartay oo la yidhi yaan dib dambe wax loo samaynin, dadku waa dad isdhalay, dadku deris ha aada, xooluhu ha dhaqan. Magaalooyin cusub ayay bilaabeen. Waa isoo daandaanso, xabad baa la doonayaa, cidda ay guushu raacdana waa la arki doonaa. Laakiin dadka reer Awdal waxaan leeyahay, waar hadaalina. Waxaan maqlayaa dadka oo yidhaahda waanu hadlaynay ilaa sanadkii hore. Waar 200 oo sano baa la hadlayaa. Miidiyu waa barta dadka laga kiciyo oo laga abaabulo ee dantooda loogu sheego ee dhegta dheer weeyaan, meel dheer wax laga turo, wax laga maqashiiyo. Marka hadaalina, shaqo fiican baad haysaan. Kuwanna ha ku tashanina, Buuni iyo Faratoon iyo nooca la mida, ilmaadareyaal ha ku tashanina, ha moodina inay nool yihiin. Beri hore they are gone, ma garateen? Dad cusub baa jooga oo aqoon leh oo dalkan iyo dadkanba difaacanaya. Nimanka madaxda ee bannaanka marayaad arkaysaana, in adeer nin magaalo madaxdiisii la haysto, nin maxay tahay nin kaleeto gurigiisi ka caydhiyey oo meeluu istaaga aan lahayn, muxuu qaban karaa? War nimanka madaxda idiin ah xushmeeya oo la shaqeeya oo la istaaga oo waxa ay qabanayaan u qira. Guuliyo gobonmaa idin leeyahay kulligeenba.
Aad iyo aad. Waxaan qabaa kolley in dee ninka sujaaca ah ee geesiga ah ee waaxid rashiidka ah ee ku dhaca leh ee yaqaana dareenka tolnimo qaba, dareenka deegaan qaba, waa dabcan haa, waxa weeye dareenka iyo fikirka idinku wada jira iyo tolnimadaasa isku kiintooleysa. Markaa siba wax u wada arkaysaan, ujeeddo midana waad yeelanaysaan. Laakiin waxa kan meesha jooga in rag loo helo anugu waan qabaa. Focuska waxaa la saarayaa Muuse dabcan haa, waa ninka bannaanka istaagay, waa ninka waxa weeye yidhi anugu halkaasaan u socdaa, boqortooyaan isku wadaa. Waxa weeye waxa kanna maxaastadeeda ahaanayaan, niman iyo adeega bay ahaanayaan. Dee waana saas. Waxa weeye meesha tan ninka kan xataa waxa weeye Ciro waa ku wax leeyahay, waa miskiin iska cararaya, laakiin talaa waxa weeye meesha tan martay, intaa hoostaa la maraya. Nimankana waxbay qorshaysteen, go'aan weynna waa gaadheen. Soo dhowow bal Awaan Shakaalow, innaga maxay noo nafa?
Warhaa Ugaaseen.
Innaga maxay noo nafa?
War waa runtaa in adeer. War anigu halkan maanta, ugaasow, arrin dangerousa oo khatara oo khatar cadiima ayaan doonayay inaan dadkeennii u gudbiyo, adiguna ugaasow aad gudbiso, weliba hadalkaaga la duubo